Mareykanka ayaa ansixiyay 8.6 bilyan oo dollar oo hub ah oo ay ka iibinayaan xulafadiisa Bariga Dhexe. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay weli socdaan colaado militari oo u dhexeeya Mareykanka, Iiraan iyo Israel. Go'aanka iibka ayaa yimid kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Marco Rubio, uu sheegay in la ansixin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo aan marka hore laga fiirsan oo talo laga weydiin Koongareeska Mareykanka. Israel iyo dalalka Khaliijka ayaa dhowr jeer oo hore Iiraan kala kulmay weeraro gantaalo ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo markii militariga Mareykanku uu bilaabay weerarada Iiraan. Weeraradaasi ayaa waxay hoos u dhigeen hubkii ay Mareykanka siin jireen, waxayna cadaadis saareen nidaamkooda difaaca hawada. Hubka heshiiska ku jira ayaa waxaa ka mid ahaa nidaamyada difaaca hawada iyo kuwo kale. Nidaamka difaaca hawada ayaa waxaa loo isticmaali doonaa in lagu dhexgeliyo gantaalada soo socda, waxa uuna ka mid noqon doonaa qalabka ugu casrisan ee difaaca ee hubka Mareykanka. Nidaamyadan ayaa loo adeegsadaa si looga hortago weerarada gantaalada, mid ka mid ah nidaamyada difaaca ugu horumarsan ee ay isticmaalaan ciidamada Mareykanka. Heshiiska waxaa ka mid ah nidaamka hubka waxqabadka sare ee saxda ah, si loogu beddelo gantaalada aan la hagi karin oo looga dhigo hub sax ah oo laga hortago. Tani waxay u beddeshay nidaamyada gantaalada fudud inay noqdaan hub la hagayo oo si sax ah u garaacaya bartilmaameedyada. Shixnadda qalabka la xiriira ee loo diray Israel ayaa gaaraysa 992 milyan oo dollar, waxaana sidoo kale ku jiray 2.5 bilyan oo dollar oo ay ku iibsatay nidaamka taliska ciidamada Kuwait. Qatar ayaa loo ogol yahay inay iibsato ilaa 5 bilyan oo dollar oo uu ku kacayo hubka weerarka difaaca cirka. Imaaraadka Carabta ayaa ku iibsan kara ilaa 148 milyan oo dollar. Bayaan ay soo saartay Jimcihii, waaxda arrimaha dibadda waxay ku sheegtay inay ku jirto danaha amniga qaranka Mareykanka in si degdeg ah loo iibiyo, iyadoo laga gudbayo hanaanka dib u eegista Koongareeska ee sharciga xakameynta dhoofinta hubka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday inay sare u qaadi doonto raadaarka difaaca hawada dalka ee lagu ogaanayo hubka la geeyo Kuwait. Bishii Febraayo, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ogolaatay 16.5 bilyan oo dollar oo hub ah oo laga iibiyo Imaaraadka, Kuwait iyo Jordan. Heshiisyada ayaa waxaa ka mid ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada nidaamka raadaarka iyo diyaaradaha F-16 iyo raadaarka difaaca hawada. Waxaa sii kordhaya isticmaalka hubka Mareykanka ee dagaalka Iiraan, taasoo keentay walaac. Khubarada qaar ayaa tilmaamaya in laga yaabo in Mareykanku aanu u haysan qalab ku filan dagaal kale oo weyn, sida colaadda Shiinaha ee Taiwan. Warbixin ay soo saartay Xarunta Istiraatiijiyadda iyo Daraasaadka Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu haysto hub ku filan dagaalka hadda socda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo hub badan oo dagaal weyn oo mustaqbalka ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in iibinta degdega ah ay lagama maarmaan u tahay amniga qaranka.